Ha ninka ka mudan jiray hasiin haddii ka wallahi ka qomeynaysaa, sababtoo kaan la soo noolaa shil ma siin. Marka maanta oo kale waan ku dhahay, markuu khalad ku dhacay khasab waan ku dhibaata igu tahay naagi la guursaday, laakiin at least ma qoomeynayo. Marka hadda waan ku dhahay, hadda ninka lacag waa kii ka horeegin oo Danish buu ahaa, mogtahay, ninkeeda hore ilmaha ka dhashay mid kasii dambeeyey, kaasina lacag badan buu ka cunay, waa uu ka yaraa. Kan haddii guursatana ama mehersatana, anaaba idiin sheegay, waa tuug. Marka maanta saa markaan u nimi cashadii, dadka wax dareemaan ahay, waxaa igu yiri ninkan waa abuse-ayaa. Se u joogto saa inta loo qabto bugajada la aaday, suqolka la aaday, iyadoo raalli jirkeeda waa dareemaysa dee in raalli ka ahayn. Hadhow waxaan ku dhahay gabadha islaantaas aan kule gabadha waxay ga xatay. Waxaan ku dhahay heblaayo, way tiraa kaale. Ay tiri maxay? Sabab ma ujeedaa energy meesha ka socda? Waxay tiri haa. Musaan kuli gabadha wada abuse. Waxaan ku xitaa waxaan isku dayay in kursigeeda la fadhido, xoog buu ku haystaa, walaal ma caawina. Ay tisht haraha lama galo hadeen ajaanibina. Ninku markaa xosiisa igama heli jirin, kama heli jirin ninkeedu. Laakiin maanta xitaa waan hubaa inuu dhahay dadka fiirinaya xitaa waxay sidaan anigu arkayna waxba sideen, haddana stressna ku furay. Mar gabadheeda dhimato, wiilkeena ka wada, mar maxaan ku alaabteeda aan waayo, mar aan marka hore music mataqaanaa waxaan ku shida xitaa muusigan markay qoortaadu dheer tahay qalanjay ku dhahayaan, way heese xunxun bay ii shideen. Santayda inta geystay baan ku ii shidaan dadka Soomaaliga, waa hees energy leh, wasaan ku ciyaarnay. Marka aniga gebigay wuxuu ii arkay bahal yaro waalan, wasaqad oo xijaaban oo madow oo gurigiisa ku kontrooleyso, alaabay kaga dhuuntan oo xitaa marka cashada dhimayo waxaan kula baxaya. Maxaa dhacay? Dad badan Norwegian waa. Waxaan ku walaashii dhibaata lagu haya, ilmaha waa laga dilay. Haasaan dareemay waagaas 2001-dii in ilmaha lagaa dilay. Marka qaabkan ku sakaxin lahaa xitaa wallahi waa ku talagalay, laakiin hadhowta energy me energy waa ilaa 2 isbuuc kadib, ma fahanti? Hadda leen ku daalin. Marka guriga alaabta dambe lagaga xaday, wallahi inaad eray in idabsanay inaan kusoo kaxayaan rabeen, sida waxaan dareemaya in lagu abuse, reerku abuse aba erigan ku dhan ii sheegay waxay ahayd waa maamaha dad badan baa dhimanaya familkeena. Gabadha qaabka igu sheegay naxdin baa dee waxaan kusoo wacay, maxaan ku leeyahay, ilmaha habarta wuu dhintay, ilmaha habarta ahna waxaan ogaa in khasab lagaga soo qaado iyagu hayeen. Waxaan ku dhamaa disheen uraa, my God, ku don't maxaa oh my God, me suu u dhiman karaa ilmaha xanuunsanayn? Wuxuu dhahay Norway ma dadkaa ku dishay? Anigu gabadha ilmaha ugu ahmadilayeen sabab naagta ama dishay. Waa ka shakiyey, edabsanay, raali noqo inaan buufiska ku gelinayo, laakiin waa shakiyey dee. Waxaan ku dhihi at least ma ku edabsan ma soo tusteen? Uu yiri waxaa ka bax orayada wacdir. Saan ku telefoon ma haysta, waa lai sheegay telefoon kasoo qaadateen. Ana maxaa waaga shaki lagu beera. Marka sanadkaas oo dhan waxaa haystay sanad waalan ayuu lixaad dhimatay, anoo jacayl cusub yeeshay, alaabtii oo saan sheegay ku nigisadii keeshadii laga xaday bisha afraad inta ayay dhiman, lixaad ayay dhimatay 17-keedii, 18-keedii aan may 16-kii dhimatay, 17-kii aan Magnus helay, 21-koodii aan exkay ugu dhex ku sheegay annaga baan ku hayaa wadna waxaa kadib guursan doono oo aroos weyn dhigan doono, inkastoo aan kala jeclayn sababtoo already ba soo cunay masarkaygii. Haddana sideedaad bilowgeedii waxa dhici doona magaalada dhan ma aragto magaciisa aroos maalin baa loo dhiga Kim Jaaca ka heesase, maxay kala jeceshkayso saan ku dhamaya. Snapchat ma arki miya? Nama wada Snapchat saan ku dhaha saaxiibo ma ka tihiin naga qaarkood aan snus bilaab inta ku samayn jiray. Maxaa naga horta ka raayay magaalada tii ida daran ba iyo tii idaba laba xasan samayn jiray. Waxaa lahaa ninkaygii waa hore aan soo kala tagnay oo maanta ku dhawar guurso, waa aniga amar weydiye, laakiin maskiinada hadda qabtay oo Afrika joogta u sheeg baan bahalkan markaa aan bilaabay, bahalka usoo saaray tii ii warramaysa doqon tahay magaalada ila degan tahay, halkaan usoo saaray anoo ujeeda maba ila fadhiday bisa ii egto i huruftay. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay? Maxaa la hurtumaysaa? Wallahi bay kuma sheegayo, caari isoo qabo na, maxaa kugu dhacay? Ku dhahay wax ma jecesha adiguna ma kusii xaqad. Markaas waxay tiri midha khasab baa lagugu gelinaya iyo dhan hoos ka qarsan jirtay. Waxaan ka garanayo weliba waxaad hoos ka cun jirtay. Isaa i fiirsan may anma cuno soo ku dahay dhoon huruuf mi reemiyad yahay. Soo ku tiri waxaan kuu sheegayaa. Aan ku what ayaan arooska maan usoo hambaliyeeyay. Saan ku dhahaa miya? Haa, waa fiicanta. Soo tiri waaga ku qabay xitaa ka fawila aadi jira. Soo kuma ku weesi jirana. Waxaan ogahay ku xumayn iyo bembeen ba ninkay basa anagaas uga raaci jiray remiga exkayga. Soo kuma usmana wuu kugu daray, wuu ismacan yahay, laakiin xaasnima u dhahay dee sida aniga idhi kartaa ninkaagii baa meel la aadi jiro, ninkaaga ma hambaliyeeyay, waxaasay idhi kartaa. Baadigu ninkayga maahan, ninkuu soo qabi jiray. Hadda wuxuu ninkeedii yahay gabar Afrika joogta. Tan dambana waan ku dhahay waa ninkeedii.
Intaa badan kuma sheegayo. Maya, ka fiican aad hadhow isaga weydiin doonaa. Waa waagna igu dhahay magaalada dhan kugu kici doontaa. Yaa la isku keendirin dadku, yaa isku keendirin. Waxba iga danba isagu soo mustaqbalka usii fiirshay. Xitaa waxaan xasuusta maanta aroskiisa dhacayay, best friendtaydii iyo midka magaalada degan, tii magaalada degan baa imtixaan igu noqotay. Kowsare, anuu habarta iskala fadhiya, kafee jooga. Kowsare, waa ilowsanaa ninku inuu aroos yahay. Lama kala jeclin qofka kala jeclayn mugtay kuma saameynayso. Kowsare, Snapchat magaciisa daawado, waxaan arkay aroos fiican baa loo dhigaya. Mise ku walaalay tiraha, waxaan ku meeqaa ku caynaya adiga? Ay tiri 2020-kii ma soo dhaafnay hadda sanadkii ku jirnay 2021-koodii. Maalin ku caayay markaad ugu tiri nahanacaayo gabar har jecel weeyaan nahanacaayo ma kugu dhaa masaarka igu soo duxay haa. Markaad caqli leedahay, maxaa masaarka cusub ii gelinaysaa? Maya, nabar isug baan ku dhahay. Sulaakha iswac mogtahay, isug baan ku dhahay. Sulaakhan fanka qabta isagoo Sulaakha ay tiraha. Waxaan ku naagtan ay caynaysa oo iga sheekeynaysa ninkaygu hadda in ka bogsanay exkaygii, bal la hadal. Al hasba ku taqaan. Waxaan ku dhahay Sulaakha kugu faray, la hadal. Labadooda meeg u ballamiyaba. Markaas waxay ku tiri, wax ma ku weydiin karaa? Ay tiraha, maxaa karta gabadha tan miskiinada walaasha ah? Soo maya. Waxaan ku dhahay hadda wada iswaca, maca salaama. Meel fiican baan fadhiya, view leh, habrata waan la fadhiya, keeg baan cunaya. Ninkaas ninka hadda xasuusiyey lambaradiina iswaca dan baa ku siiyey jeeti kana idabu yeerato al. Markaas waxaan ku fikiray, walla wuxuu sheegayay halkaan iska fadhiya madaxa haysta ee habarnada suuliga socoto oo rabto mataqaanaa inay soo weysaysato. Babahal wiila baa ka horyimi suula, "Mami," oo Norwegian, "Mami, give me a hug." Habarna marka carcararaysa mugta tiyo carcararaysa. Waxaan ku maxaa la carcararaysa? Waxay tiri ninkan kan cabsi baa raba inuu hug siiyo. Markii habarta baxda u yeedho kure, hug baa rabtaa? Haa, aniga isii baan ku dhahay. Dhab baan hagaa dhab ku dhajiyey. Halkaana fadhiisaan ku dhahay, balaayada cabisina marda waxaa cabin. Wiilka meequu jiraa? 26 sano. Soo igu dhaw. Haddana dadka mataqaana wejiga dadka mataqaana da'dooda waaweyn, da'dooda ka weyn maskaxiyan iyo jir ahaanba. Markaasuu igu dhaha, maanta maalin xun baan haystay, ajaanibka waa jeclahay, meeshaan deganahay, meesha xaafadaan kusoo koray, xaafadda ajaanibku degaan. Wuxuu hooyada waxay soo bartay dadka inaan ixtiraamo. Masuu igu dhaha, ma ku dhukan karaa? Ila wani hadda habaa kala siiyey sabab ma aniga wuu yidhi haa. Waxaan kuri wasakh baa tahay, meesha ka kacda. Naag muslim kow ahay, midda xigta habarteeda babacsan ku arko hasla maskiinku hag buu baahan yahay, anaa hagta waa bixiyaa. Bas ugu yiri, okay, maxaad la muslim baa tahay? Haa wallahi baa saasuu masarkayga ahaa. Saa intuu ii yiri, saa ii yiri, wuu halka iga taabta. Saan kuma maxaa xijaabka igu jeejeedaysaa? Markaasuu igu yiri, war muslim timaheeda la arka ma rabo, xijaabka kaa durksana. Marka waxaan maxamed tulibaan baa maray, waxaa hindidu xirato. Saan kuri miya ahaa, maxaad kugu dhacay adigana? Antayda kuu sheegtay dhibaatana haysatay. Taas waa maanta wuxuu yiri waxaan khamri u cabay, adiga maxay tahay sibaa madluub u tahay? Masaan ku walaalo yiraha. Masaan ku dhahay nin soo qabi jiray oo naagi la guursaday oo aan kala tagnay, 2 sano kala maqnay, maalin dhexdaas case gaara ila yimid, intuu gabadha guursan aan ka aqbali waayey ayaa haddana guursaday isagoo tii qaba. Markuu tii guursaday, naagihii magaalada dhan bay u kacsan, hadda aan iska ilusan ka fadhiya baan ku dhibay, buuq igu fureen. Wuu ii dhib mobilkaaga.